Tagdo ama uu wax fahmi waayo, yacnii caqliga uu ka shaqaysiin waayo, waxay noqonaysaa in wax lagu tusaaleeyo xoolaha duurjoogta ah dhaqankooda iyo waxa cawaaqib xumo ah ee ku dhacda haddii aysan raacin qawaaniinta Alle uu dejiyey. Kuwaani waa laba cawl. Waxay ku hardamayaan ama ay isku dagaalayaan goob barxad ah. Waxaa goobta u soo daawasho tagay dhammaan xoolaha duurjoogta ah, gaar ahaan kuwooda disha dadka iyo dugaagta kaleba, si ay u helaan fursad ay ku soo weeraraan inta ay iyaga isku maqan yihiin. Waanan la fahmayn sababta ay labadan cawl isku haystaan. Haddana waxaa la ogyahay in wax uun ay ka dhexeeyaan. Waxaa si kadis ah labadii cawl gadaashood ugu soo baxday gool doonaysa inay ku weliimaysato iyaga. Waxayse gooshii la hartay mid ka mid ahaa labadii cawl, oo midii kalena si dirqi oo jahwareer ku jira ayay ugu baxsatay goobta. Haddaba arrintaasi oo kale Alla weyne wuxuu ugu digay muslimiinta, wuxuuna yidhi:
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Addeecana Alle iyo rasuulkiisa, hana isqabanina oo midkiin kan kale yaydaan geesinimo jibin, si xooggiina uu u tegin, yacni u fashilmin, oo sabra. Hubaashii Alle wuxuu la jiraa kuwa sabra. Sidaasi darteed fariintani waxay ku socotaa qof waliba oo Soomaali ah oo doonaya inuu walaalkiis waxyeeleeyo. Ogow, intaad isaga ku maqan tahay ayaa adigana cadowgaaga kugu soo maqan yahay. Haddii aan midowno waan sii jiraynaa oo taagnaanaynaa. Haddiise aan kala tagno waynu dhacaynaa oo burburaynaa, mana sii jirayno.